Soo saar baabu sabi.
Baabu sabil dhuuni ahaa.
Wal iimaan daala daqaalaat.
Nacam, waa la hayaa.
Diyaar garooba, dhagaysta waxa shiiku idin leeyahay.
Asabun.
Shiiku wuxuu leeyahay sabta sideedaba Afar bay u qaybsantaa buu yidhi sabtu.
arbaca sabaat. Sabatu dariiqi.
Sabatu dariiqi mid adoo dariiqa maraya lagu yeero la yidhaha warbalaaya duqaatay daala wax cun.
Sabatul abaay abaay.
Sabatul abaay abaay waa especially for haweenku du leeyahay shiiku.
Sabatul wiido.
Sabatul wiido mid adoo meel iska maraya aragta digsiyaal meel naadaad u dhaqayaan qoorta tirajaado daas tiraahdo ama shiikh.
Qaaceeda kor ka arag.
Qaaceeda korka aragta du leeyahay shiikhu.
Iyo sabatul baciid.
Iyo sabatul baciidi waa sabta Balcad iyo Afgooye iyo Xamar u dhaxaysa, waa sabta bacda loo qaata ama baatadaha. Sabatul baciidi shiikho waa fahmay gowdhe.
Haye.
Bal waxaad samaysaa noo micnee sabatul baciidi, noo tala dhidhid, noo daana daane.
Sabatul baciidi yaa kuu soo hartay wilaay. Sabatul baciidi kitaabka waxaa isku leeyahay adoo Kaaraan deganaa Madiine lagaaga yeeri, maa fii siyaara, baabuurna ma jira. Allahu akbar, Allahu akbar. Idaa yamshi fi dariiqul Maka Mukarama, markaa maraysa jidka Maka Mukarama, ashamsu qoraxda caaratun aad iyo aaday u kulushaha. Allahu akbar. Idaa yamshi markaa maraysa ku leeyahay الرقم 4 لمبر 4 أمام الإكواتور شنام إكواتور horteeda albadna caloosha iyo daqul jalis gambaleela yeerihi jawcaanun baahi cadayhaya. Allahu akbar. Idaa yamshi markaa marayso ku leeyahay almacmacaanu lmadiina, macmacaanka Madiina markaa maraysa kulaha aljawcaanu baahida kasiirin waa kugu sii baday. Allahu akbar. Yajri wa yajri isku leeyahay orod ee sii orod. Idaa yamshi markaa marayso albiisul madiina, biiska Madiina, yaluf leexo adariiqul abyali jidcadaha ku leex ilaa beyti sab ilaa aa ka tagto guriga sabta kulaha. Yajlis fadhiiso waya'kul cun arriisun bariis iyo walaxmun hilib iyo walabanul ibli caano geel iyo wakulla xaaga mina sab wax kasoo sabtaas kamida kadheer kulaha. Allahu akbar. Idaa yashbac markaa ka dharagto kulaha yarjac soo laabo kulaha adariiqu 30 jidka 30-ka kor soo mar kulaha ilaa Kaarana u naqaysaa albadnu markaasna caloosha waad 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 waaye amasa
Foor foor buu leeyahay shiikhu haddii
waa buuxdaa ku leeyahay. Maa fi mushkila isku leeyahay kitaabka. Idaa yarjac markaa ku laabata fii beytiha gurigaada dhexdiisa albadna caloosha maa fii shay wax ku jira male xataa waaxid baradha hal baradhaba Allaha ka dhigay.
Oo shiikho waxaan weydiiyey caloosha hadda waad waad bay ahayd oo waad buuxday, maxaa ku dhacay caloosha haddeer buuxday?
Sabta meesha laga soo cunaa fogeeday marka asabun sabtaasi huwa xaaraamun qadcan, xaaraan qadcan ay isku bedelaysaa.
Xaaraan bay isu bedelaysaa. Maxaa shiikhow lagu xalaalayn daraa markaasoo dire markaa rabtid inaad xalaalaysid?
Kitaabku wuxuu ku leeyahay laakiin idaa fii siyaara Land Rover hadduu jira baabuur Land Rover oo inta ku geeyo ku soo celaayo huwa sunnatun, meesha xaaraantaa sunna isku
Sunna isu bedelaysaa buu shiikhu. Shiikho waa fahmay gowdhe. Bal waxaan rabnaa dabadhaan wixii lagu daaweyn lahaa dabadhaan.
Adda wil sabul dhuuni
Wal iimaan dacla dhaqaalaat.
Saxanun urziyun.
Shiikhu wuxuu leeyahay dabadhaan waxaa lagu daaweyn daraa saxan weyn oo daliila.
Calayhaa
Saxanka dortiisa waxaa saaran buu leeyahay shiikhu hilib, hilib daadho wan ah buu leeyahay shiikhu ama dhabeen.
laxmun khuruufun Wa janbuhaa
Dhinaca kale saxanka waxaa ka saaran buu leeyahay shiikhu caano fadhiya.
labanun jaalisun Laa susacun Walaa garoorun
Duudac looma baahnu leeyahay shiikhu. Daroorna looma baahnu yidhi shiikhu.
Xataa dhaayun.
Dhaayada lafteeduna waa mamnuuc buu leeyahay shiikhu.
Oo shiikow, haddii garoor u diiday oo suusaca u diiday oo dhayaca u diiday, maxaa siinaani?